Meles Zenawi wuxuu la kulmay madaxweynaha Kenya, waxayna ku kulmeen Arusha. Halkaasuu markaa ugu sheegay inay meesha dowladda Soomaaliyeed ayna ka dhalanin, nin dhalinyaro ah soo dirtay oo aad u xamaadaysan, xamaasad badan ku jirtana yaa noo muuqduu dhahay.
Soomaalinimada ka
Haa, marka shirka Khartuum ani aragtiyad wuxuu dhexda u galay laba xag jir. Buug aan qorayna hadda arrintaas aad baan oga shekeynhayaa. Ciidamada Kenya waxaa fursad sharci ah u siinayay inay gabdhaha la xooga, dadka la dila, ceelasha biyo loogu sun loogu dara, iyagoo gudanaya waajibaad qaran.
Prime Ministerka uu magacaabay wuxuu tegey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Caruusha, heshiis baa la galay. Marxaladaas iyo intii kacaanka u dhexaysay dadku nafis ma dareemeen in laga dulqaado culayskii lagu hayay?
Qofkii aan la tartamayin anigoo dhalanin ayuu baarlamaanka ku jiray. Odaygii aan isla tartarnay wuxuu baarlamaanka galay 1964. Marka waxay ku dhalisay haddii ficilkaa siyaasadda ah intaas haddii loo samayn karaa nin xoqiisa ka maqnaa, marka siyaasadda haddii lagu biiro inaa intaa wax ka badan la qaban karo. Marka ani waxay noqotay inaan qareen raadsado. Marka ani Axmed Naasir Cabdullaahi oo markaa qareenka Soomaalida ugu horreeyey ah.
Waxaa jirto muuqatay maalinkii caleemasaarka madaxweynaha Eritrea wuu ka gaabsaday inuu meesha ka hadlo, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuu ka gaabsaday. Sida muuqatana madaxweynaha Kenyana muhiimad gaara ma siinaynin inuu shirkaa oo kii Caruushu ka doorbiday inay isku soo beegmaan, inay ahayd istaraatiijiyad dowladdii Moy ay ka lahayd shirkii Carta ee lagu qabtay.
Waftigii raaci lahayna kulli way diideen. Subaxii kulli wada nin walba wuxuu sheegtay
cudurdaar.
Cudurdaar. Ku wuxuu yidhi islaantayda xalay maba saaxanin, kuna wuxuu yidhi hooyaday aabahay waxay dhaheen waan ku habaarina haddaad tagto.
Etoobiya waxay usoo dirtay shirka safiir Soomaali ah, adigana safiir Soomaali ahaa tahay, dowladda Jabuutina safiir Soomaali ahay soo dirtay.
Culayska ugu badnaa ani aan arkayay markaas waxaa ahaayeen niman Soomaali ah, magaca Soomaali kuraasta ku fadhiyo, korna Soomaali ka ah, qalbigana dowlad kale ka ah.
Qalbigana xabashi ka ahaad ka wadaa, ka afgobaadsanaysaa.
Marka ninkaasaa wuxuu ugu dhowaa ninka prime minister dowladda marka Cabdullaahi Yusuf ay isla jaan qaadi karaan annaga marka aragtida dowladda Kenya, laakiin waa inoo qarsoonay. Waxay ahayd fikrad un only share with the president.
Madaxweynaha la wadaagteen.
Ha, madaxweyne la wadaagna. Madaxweyne waana dhegeystay, laakiin arrintaas kuma qancin. Cali Maxamed Geedi waxaa keenay oo ra-iisul wasaaraha keenay oo weliba kursigiisa baarlamaanka oga degay si uu ra-iisul wasaare ku noqdo Axmed Dheere.
Laakiin buugga uu qoray ra-iisul wasaare Professor Cali Maxamed Geedi oo soo baxay bil ka hor lagu daafuray magaalada Nairobi, waxaa ku qoran in kursiga uu tartan furan u galay. Isagu laftiisu buugga wuxuu ku sheegayaa inaad qabiilkaaga la safatay, in xasaanadii dowladda Kenya ay kuu siisay inaad dhexdhexaad qaybaha Soomaaliya u ahaato, inaad ka gudubtay oo kooxaysi iyo guruubaysi iyo qabiilaysi aad gashay, sidaa daraaddeed uu dalkaaga soo eriyay.
Horta wuxuu sameeyey gaf weyn. Xakiimta diyaarad ay wataan ayaa soo dhuntay, Axmed Madoobe uu ka yahay hoggaan, 2006-dii diyaaraddii.
Marka Cali Maxamed Geedi iyo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi, waxaad u hoosaasiseen rag kuraastooda oo dhan inay qaataan rabaan, aad rabteen inaad wax u qaybisaan. Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Sheekh Xasan Daahir Aweys kulankayna halkaa markuu ahaa. Mar labaad oo dagaalka ay soo qaadi doonaan oo ka imaanaya Soomaaliya, ergooyinka imaanayaan, iyagoo qaarkood iyagoo qoryahooda wata imaanaya, boorsadii uu soo qaatay hataa iskama fiirinayo. Laakiin midda aan la yaabay ugu weyn ilaa haddana weli la yaabanaya waxaa waaye madaxda Soomaaliyeed weli kama dhadhacsana waxaa la yidhaahaa wadaninimo.